Carareen bal xus oo u sheeg, ma garanaysaa, xasuusi.
Inaader, lama tirin karo. CK baa ka mid ahaa, Liicaata ka mid ahaa, kan caawa cararay baa ka mid ahaa, mid kaloo yaroo waddankii joogaa ka mid ahaa. Balaayo dhan war hal giim baa TikTok badda ciyaareen. Halkii giimee garyaqaan buu ahaa Hawiye, hal giim oo keliya Calikey baa ka mid ahaa, waa ka yara waddankii jooga, Amoora ka mid ahaa. War waxa lama tirin karo, tiro way dhaaftay. Waa inaan dib liiska u baadhaa. Inaader, lama tirin karo. Hal giim bay ciyaareenoo giimkii wuxuu ahaa garyaqaan. Hal kale oo ay soo fadhiisteen ma jirto. 200 oo giimna Hawiya waa soo dhejisteen, labadii 200 ee giimna waa ordeen. Shantii giim ee ugu dambeeyey weliba Habar Gidir bay ahaayeen. Waa Calikey, waa kan caawa cararay, waa Liicaato, waa laba yaryaroo tiktokara wadankii, waa shan Hawiyaabaa hadda isku xigay marka laga yimaado Habar Gidira.
Waa gas.
Orodka weliba waa u kala nugul yihiin labada reer. Inaader, reerkan Habar Gidir la yidhaahdo, inaader, liisanka orodka ayaa loo ma daawatay riwaayadda?
Guula aad qirsan tahay ood nimankaa u qiraysaa ma jira ood leedahay geemankaasay badiyey, ma jira?
Inaader, totaliba TikToka ma jirto giim Hawiye iyo Daarood ay soo fadhiisteen oo Hawiye badiyey, ma jirto.
Ma jirto.
Waxay wada ciyaareen hal giim buu ahaa. Halkii giimna kii garyaqaan iyo wuxuu ahaa Yaxbul, giimkaana Yaxbul baa badiyey. Intii kaloo dhanna liisankii orodka loo jaray. Marka inaadee reerkani qabiil ma aha, reer ma aha. Waxaana de Daarood waa ka il helaanaa. Waa inaan buugga Soomaalinimada inta Mawlid Sultaan eegno, waa inaan reerka reerka ka reebnaa. Reerka reerka waa inaan ka reebnaa, Sultan, sababtoo ah dee reerkan liisankii orodkaa loo jaray. Inaad wabilaahi tawfiiq, waana ka baxay.
Okay, waa meel sugnaysa.
War Mawlido, Sultaan isiinaadiro, anigu wasaki baan wada hadlayaa.
Waayo mee qolada Waayo, waxaan weydiin lahaa xaggu la jira, laakiin dhib ma laha.
Sultaan waa salaamaya.
Waayo, waxaan siinayaa suldaanka sida Libax Laas Qoray oo kale.
Aa, war Sultaan Mawlida waa ku salaamaya, sultaanka guud oo waxa weye beela waxa weye dirada waa ku salaamaya, Sultaan. Haa, sharaf waxa weeye dee Sultaan, nimankiina way carareen. Hadda waxay ku leeyihiin annagu waxa weeye maxaanu waxa weeye bahalkii waa sideen.
Dhegeysan karmaayo, salaamaya cararkan faraha badan.
bahalkii
War waa idin salaamaya.
Haye Sultaan, inaan og salaameynaa niyo. Horta inaan dadku Mawlidow kool baa gashay. Dee dadku Mawlidow waa kala geedsan yihiin, ma garatay? Reerka reer Sheekh Saad inaan waa soo fadhiistaan, ma garanaysaa? Ama ha laga badiyo ama ha badiyeen, ma ogtahay? Ragnimaday ka mid tahay. Laakiinse nimankan Hawiye markasta way cararayaan. Sida ninka ragina waa inuu wax weeye mataqaanaa, ama dagaal markaa galaysid ama guuldaraysanaysa ama guulaysanaysaa, waa inaa labada mid u dhexaysaa, ma ogtahay? Nimanka reer Sheekh Saad geesnimaday dheer yihiinoo way soo fadhiistaan, ama ha laga badiyo ama ha badiyeen, waa raganimo. Laakiinse Hawiye hadda anagoo hadda ka hor Axmed soo cadday ka carareen nimankan Hawiye oo Abgaal ka cararay, ma garanaysaa? Itu game soo dhejistay waanu hadda waa cimaamadnay, moogta, ma garanaysaa? Haddana Habargedid baa ka cararay, waa cimaamadnay, anuna Warsageliyaanahay, garanaysaa? Marka inaadeer waxay ku leeyihiin
Warsangeli laba jeer bay ka carareen miya? Laba jeer bay ka carareen miya? Si hal mar.
Wallahi laba jeer
War hooyada wasi yaa shukaansanaysaa, Mawlid? Aniga ii daa, aniga ii daa hooyadii wasaa.
Wallahi laba jeer. Sawira.
Yaa shukaansanaysa hooyada wasa?
Meelaad cayda hooyada laakiin laga daa.
Yaa hawiye iyo Hawiye Isaaq baa kala shukaansanaysaa.
Waay.
War bal inaad
Yaa tahay.
Mudgal waay sida.
War bal inaad moodka gal, inaad moodka gal, meesha waxaa laga aada bahalkii.
Sida ragga u hadal niyo.
War bal inaad wada wakiil waa Mawlida waa kii dhayde, maxaa odaga maxaa qaldan?
GB-yadana laga ilaaliyo, GB-yadana.
Waa kii dhay baa lagu jiraa bilaa.
Sida ragga u hadal.
War bal inaad moodka gal inaad
Sida.
GB-ga laga ilaalinayo.
Mawlidow Suldaan, Mawlidow Suldaan, adeer, waxa weeye ninka raggi waxa weeye nimankan hadday maxay geed kula soo dhejisteen, hadday baarkeen caawa 15 milyan baa lagu dhuftay ninkii waxa weeye Laandheeri, waxa weeye Jidwaaq, ma garatay? Jidwaaq baana ku dhuftay.
Waxaan oran karaa Harti oo dhan baa iskugu tegay oo iyaga laftooda way ka qayb qaateen cumaamadaas.
De maya, inaadeer, harti anoo haddaan ka qayb qaadan niman Daaroodaan nahay, ma garanaysaa? Laakiinse inaadeer iyagu waxa weeye ama Hawiye ha fuuleen ama Habargedir ha fuuleen, soo inay soo fariistaan maaha, ma garanaysaa? Ilaa qofka raggani moogtahay.
Keliyaheeda inay yeeshaan ay soo fadhiistaan, aad iyo aad, sax.
Haa, xilya inay leeyihiin ama anigu hadda nin nin Warsigala, nin Harti aan ahay, haddaan u ciyaaraya de waa in adeerkay oo aan garab taagan oo dee waxa weeye wiil in adeerkay kabla waxay la dhashay wey, xaq baan u leeyahay, ma garanaysaa? Wiil Daaroodaan ahay. Marka in adeer dee inay cararaan ma aha, ma garanaysaa? Niyo inaad dadku waa kala geedsan yihiin. Nimanka reer Sheekh Saamintu aan ugu habaryanayaa inaad waa niman waxa weeye hadday guuldaraystaana guusha waxa weeye qaata, hadday wax weeye bahalkaystaana wax weeye soo fariisto, oo hadday guulaystaana waxa weeye mataqaanaa guuldaraysta. Sideedaba waxa weeye dagaal markii la gelaya ama guuldaraysanaysaa ama guulaysanaysaa, labada mid bay ka dhexaysaa, moogta? Marna middaa guulaysanaya, laakiinse carar inaad waa cararaya inaad sharaf maaha. Reerkan Hawiye carar hadda Daaroodka dee waxa weeye 20 milyan iyo 18 milyan, 15 milyan iyo Waxa waye hadda ninkan wuxuu leeyahay, ninkan hadda waa Hawiye. Bal waxaad weydiisaa su'aal, bal hadduu nin Jidwaaqa yahay, 15 milyan baa lagu dhuftay, inaadan maxaa usoo fadhiisan weyda? Maxaa u carartay? Inaad geemka maxaa loo soo dhejisatay? Maxaa marka hore hadduuba waxa weeye hadda waxaa ku sheegaysaa leedahay waa jufooyinkan buu kasoo jeedaa. Inaadeer 15 milyan baa hadda lagu dhufto, lagu cimaamaday, maxaad usoo fadhiisan weydo ama geemka ula soo dhejistay marka hore? Haddaaba leedahay waa nin baharkiya, maxaaba geemka ula soo ilaa maanta hadda Jidwaaq keliya 15 milyan ku dhufatay? Ilaa qofku ma ogtahay Markii hore geemka
Ma wuu ka jawaabay.
No, anaa ku anaa ku xiga Mawlid.
markii hore Ha, markii hore geemka maxaa loo geemka maxaa soo kufiyo? Markii hore geemka maxaa loo soo dhejisanaysay? Oo ila geemku 4 bilood buu dhisanaa. Waxa weeye ninkan waa nin Kablalaxa, waa nin Daarooda, ama waxa weeye wuxuu raba ha noqdo, waa ninka maanta Jidwaaq kaliya maanta 15 milyan ku dhuftay. Caawad aragtay cimaamada 15 milyan baa lagu dhuftay. Marka inaadeer sideedaba waxa weeye inaad carartid dee raganimo maaha, inaad soo fadhiiso ha lagaa
Halkaan ka weydiiyo iminka. Hawiye waxay leeyihiin ninkan nin la watay muu ahayn bay leeyihiin, oo Hawiye isku waafaqsanaa. Hawiye raggooda ugu waaweynna way u sheegeen ninkan inaanu game dejisan, gifterskooda u sheegay. Idinka laftiinu nin aan la wadan oo Hawiye aanu wadan oonay qolalka ka sheegin inay ninkaa u ciyaari doonaan, maxaa idinku u raadsanaysaa? Maxaa idinka nin noocaas oo kale ah, maxaa nin loo ciyaarayo dadkiisa wata u raadsan weyda?
Okay, Mawlidu aan ka jawaabo. Inaadeer labada nin iyagaa saaxiib ahaa, geemkana iyagaa WhatsApp intee ka wada soo weerejistay. Muxuu geemka ilaa uu soo fadhiisto geem baa ninka la soo hejistay yiri 4 bilood buu la jistinaaye, muxuu intuu soo fadhiisto oona waan anigu tol malihi oo tol ma wato, muxuu la soo dejisanaya? Ilaa anagu ninkayga anagu umaanaan dirin geemka ninkan, waxa weeye Jidwaaq umaanaan dirin, isagaa ninkan wacay, anagana lama soo hadlin, isagaa soo dhejistay. Wuxuu yidhi warga halkaa soo fadhiista, wuxuu yidhi geemkaasaa leeyahay ii ciyaara tolow, waanu u ciyaarnay. Marka waxa weeye isagu 4 bilood buu dhegsanaa, muu yidhaahdo war anigu tol ma haysto oo inaad geem kulama ciyaari karo? Soo lama rabo inuu yidhaahdo ila anigu ninkan nin tolle oo laandheera ayo Daarada Ismaaciil oo kalma waxa weeye wuxuu yidhi tol baan leeyahay, intuu wacay buu yidhi anigu tolka baa ciyaaraya. Isagu muxuu oran waaya tol ma lihi? Soo isagu lama rabo inuu yidhahdo war anigu tol ma lihi oo ninkaa inaad geem kulama ciyaarayo.
Waa gartay, oo dee idiin sheega macnaha marka
Ha, noo sheego anigu tol ma lihi. Ha, dee tol ma lihi inuu yidhahdo soo mahayn, anigu tol ma lihi ii ciyaara oo waxa weeye geemka kulama ciyaari karo. Ilaa ninkan waa nin tolle oo waa nin Kablalaxoo laandheera ayo halkaa degay yidhahdo tolle oo laandheera ayo. Anigu waxaa aaminsanahay geemka anigo waxa cabsi cabsida maanta markuu Garawe tegay lagu Puntland lagu soo dhaweeyey, waxa weeye SSC lagu soo dhaweeyey, arrinkaasi baa Hawiyuhu u carareeno. Anigu saasaan aaminsanahay, laakiin sababta wax
Mee su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxa weeye, idinku gamekan xagga abaabulka, idinku gamekan miyaa u diyaarsanaydeen? Miyaa falanqayseen gamekan oo qolalkiina miyaa kaga hadasheen inuu gameka ninkaa Bisle garab taagan tihiin? Arrintan idinku ma la odhan karaa gamekan waa usoo diyaar garowdeeno, mise waa game caawo saas on the spot un haayo, de ma caawo idinku dhashay buu yahay, mise waa game aad in badan falanqayntiisa iyo hawshiisa soo wadeen iyo karkarintiisa?
Suldaana dhegeyso, annaga nin walba oo Daarooda halkaa markuu soo fadhiisto game baa leeyahay, halkaa clip soo duubo, dee nin walba oo Daarooda waajib saaran weeye inuu ninkaa naadarkiisa isgarab taago, ma garanaysaa? Annaga noolama soo wicin, nooma soo sheegin, laakiinse waajib waxaan ugu saaray nin Daarooda markuu halkaa soo fadhiisto nin baan game la ciyaaraya, nin walba halkaas inuu iska xilqaamo.
Libaxa Laasqoray Suldaan, hal wax baan saxayaa. Suldaanka Mawluud. Suldaan Mawluud, geemkan way ogaayeen, iyagaa ballan qaaday. Madaxweynahooda Afrax Habar Gidir ayaa yidhi ninkan waa wadanaa. Labada wiil waa laysu ballamiyey qolka villa ee Siciid, laba nin labadoodaba waa lasoo qabtay. Iyagaa yidhi annagaa wiilkayga wadana, waa guulaysananaa, iyagaa faanayay. Marka ma ahayn mataqaanaa ninkan inaan la wadan, sidaas awgeed buu Bisle Bisle waa nin caana ula qabsaday.
Marka ninkooda madaxweynahooda
Lacag la'aan aa dhacda oo u dhaaf dhameeya.
Maye Mawlidow, de waan idin ixtiraamaynaaye, korkeena yaan lagu qubaysanin. Meega si oo maaragta sinaana u qaybi.
Way soo gaba, waxaan siin doonaa ninkay ku qorantay markaa YG UG ha UG ha sida.
Waayo, anaa ku soconaya.
Ah, sida.
Okay, fiiri, nimankan horta Habargidir oo way iska hadlaan moogta. Wixii horta educationa loo baahan yahay. Dadkan ku dhahayo reerkan lama dheelayni iyo waxaani waa la yaabsana. Dad jaahiliin meelo sheekaystaan iyo u sheekeeyaan TikTok xoogaa yaraan siinaa history. Waxaa tahay
Waa jid waa qaatay suma sax in jid waa qaatay.
Ha, jid waa history aan siinaa Habargidirka iyo wuxuu yahay. Asigaaba aqooninba wuxuu yahay moogta. Meeshaan fan iyo baqbaqay la joogaa. Marka aniga Jid waa ahay Geeska Africa, Horn of Africa, marka la Geeska Africa u yaqaana jahilka ay ku dhegan wax ma yaqaaneen. History yaraan ku siinaa, buug iyo qalin soo qaad bastard. Fiiri, 12, 22 maxaan leeyahay xildhibaan dowlad deegaanka. 22 meesha miigu haysaa? Jubbaland aa imaanayna.
Haye.
Jubbaland markaa imaado sideedaan ku leeyahay xildhibaan. Kumade markaan nahay 22aan leenahay, I mean sideedaas anag sideedaas jid waa qaale. 22ay kulmada leeyihiin.
Okay, meeshan waxaa igu haysaa 22 plus 8, 30 xildhibaan waay. Federaalka markaan tago, shanaan ku leeyahay federaalka, 35 xildhibaan. Habargidira hadda tusaaya wuxuu asi leeyahay 15 uu federaalka ku leeyahay, oo actually 14 uu ku leeyahay federaalka. Galmudug markuu imaadana Galmudug maba xataa laba gol, waa gobol iyo bare. Muxuuna ka degay laba jingado oo Dhuusamareeb iyo Gurceel ku yaal, markuu Ceer iyo Saleebaan kaliya 15kaas, 14kaas ay federaalka ka helaan iyo 12 ay ka helaan Galmudug State. So meeqaa ku haysaa meeshaas? 15 plus 12?
12, 27.
27. Anigana 35 aa meeshaas ku haystaa. Fiiri, anaa ku tusaa another contrast aan ku tusaa. Ogaadeen dowlad deegaanka 122 ay ku leeyihiin, Jubbalandna maxay ku leeyihiin? 10. Federaalkana maxay ku leeyihiin? 9. Number one waa Ogaadeen, qofka xildhibaan badan Geeska Afrika limaa. Kuwa ku xiga maxaa waaye? Isaaq. Isaaq afartiina habra marka iskortiin, dowlad deegaanka maxaa ku leedihiin? 13. Markaad joogteen Somaliland wax badan ayay ka soo baxo. Anyways, Ogaadeen number one waaye, Isaaqa number two, Jidwaq with 35 xildhibaan waa the third largest tribe Horn of Africa markii la fiiriyo. Kurtunkan meesha iska joogo aniga sa you should be blessed in anaga kula dheyno bastrio. Annaga laa geesinimaa u dhalanay, qof ma yeesno, qof kasta madaxaan ka goynaa.
Way may horta comparison U U T way.
No, wax yaraan tusaa, just a brief history de. Aniga waxaan ka hadlay facts waay.
May macnaha kelmadda uu isagu yidhi nooma qalmaan.
Maaha mid oo meesha ka qaybna.
Kelmadda wuxuu yidhi Jidwaaq
No, waxaasaan ka jawaabaya de, annaga inaan dhahna ee.
Ma waxaas Jidwaaq imisa magaraysa maamul goboleed bay leeyihiin?
Ma faham. Ha, Geeska Africa, Horn of Africa markaan fiiriyo meelahan dego iyo wixii iiga soo baxo iyo asi waxa iga soo baxan tusaya. Cunuga hadda meesha iska fadhiya waa iska afgarooc, wax ma yaqaano. Mid candhaweyna habeen iyo maalin u sheekeeyo, qalin iyo buug ma akhrin karo, wax ma qoraan. Waxaasaan ku tusaya de. Ani maxaan ku tusaya? Wixii hadda waa iska cayntami karaa, cay maa mugta. Wixii factsaa jira iyo fiction anybody iska qori karo.
Marka waa ka xildhibaano badanta Soomaaliya, xagga xildhibaanada ayaa markaa.
War maxaan ku dhahay? Fiiri, the third largest, wallahi bilaa, this is a fact. Ogaadeen number one waaye, Isaaqa number two Geeska African ku dhahay, Ethiopia iyo Soomaaliya marka laisku daro. Jidwaaqa number three. Adiga xataa go fact check samee.
Waaya, Mawlidow,
Abgaala sheegay, Majeerteena sheegay, kurtamada isaaranay kulligoo anaga ka badan.
Way waa maasan.
Wax yar isii.
Arrintaas.
Muudgal marka waa suurootay.
Mawlidow, ninka maantada aad u joogtid cararay weeye, wuxuu ka hadlaa live baabaad u
Yarkaadi, yarkaadi.
Muudgeli.
tahay.
Wax yarkaadi, wax yarkaadi, okay.
Ayaga dhan baa isla ruxmaya markaas markaa muudka ka soo baxo.
Kolley dooddu waxay u dhaxaysaa nimankaa Jidwaaq iyo nimankaa Habargidir. Isaaq kuma jiraan oo macnaha dee hadalkoodu way yidhahdeen waanay degeen. Way sida wasiiru.
Niyo horta yarkii meesha ka degay horta idoor waa cararay, inaan waxba dhaha ma rabo. Kaas horta Isaaq ma matelo. Waa victim, waa victim yaroo iska qaylinayay buu ahaa.
Ninkaas waa degeen, Waa degay ninkaas.
Marka intaa laga soo gudbo, waxaan ka bilaabahayaa hal maraan rabaa inaan u wada jawaabo wiil yaroo meeshan ku jira oo yidhi wuxuu yidhi Warsangeli baan ahay miyuu yidhi? Wuxuu yidhi hebelaa naga cararay iyo hebelaa naga cararay. Niyo anaku horaan u sheegnay, anagu qabiilada waaweyn baan la tirsanaa, inaan share out samaynana waa diidnay. Marka laf yar, qabiil yar baa tahay, waana yar tahay, soo kor baan ku leeyahay niyow. Adiga intaas
Waxaa ii sheegtay, waxaa is noo sheeg bal.
Muud geli, muud geli, midkaa muud geli.
Way kiyo war hadal soo kadara.
Muud geli.
Hadalkiisa uu dhamaysanaya, ha dhameeyo qodobe way sida.
Wuxuu yidhi midkan oo hadda ay ugu qoran tahay YG ma ugu qoran. Wuxuu yidhi dowlad deegaankan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay xildhibaan 14 xildhibaanaan ku leeyahay.
YG.
War muudgal, miskiin miskiin ku dhalay. Niyo anuu nin horta dowlad deegaanka horta Amxaara maamula, nin Amxaar anuu koombo hoos dhigta ma ihi.